Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Maamul goboleed aad tidhaahdaa lasoo xiro oo waaran u jirto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laisdilo, wax kaloo dhici kara ma jira. Marka in laisdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo koobo. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farax ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celino. Marka ugu horreysa, ciidamada dowladda waa mas'uuliyad. Wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa lasoo xiro oo waaran u jirto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laisdilo, wax kaloo dhici kara ma jira. Marka in laisdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aan qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhammaan inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaal ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaahdo doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteenna waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto, ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar